Waxaa mar kale Ilaahay nasiibiisii inaan booqdo dhulkii barakeysnaa ee Maka iyo Madiina. Alxamdulilaah. Ahey, saaka safara ahay, dhul barakeysana u socdaa maanta. Wejigay ugu jirtay shiiqshiiqa u ekahay. Koley wax miidi kaaga hordhacay, safarkaa wuxuu qaadan doonaa ku dhowaad 10 saacadood. Okay, hadda waa 6 in the morning ilaa caawa 6 in the morning oo socon doonaa, insha Allah. So hadda mootaa saaranahe, meel halkaana u socdaa, aa gaari igu sugayo, sababtoo magaalada misgaargaarta checkpointyada badan. So insha Allah isla socod wanaagsan, let's go. Hadda waa tahay, waa ujeedin, waa 6:13, okay, amba 12 saac iyo 13 daqiiqo, amba 6:13 daqiiqo, kolley qof walba soo u yaqaano. So hadda airportka saaxadda u galo, meeshaan rabo toos waxaa tegi doonaa caawa xilligan oo kale, yacni 12 sac maqribkii oo kale, afurkii. Magaalada xilligan waa cidlo cidlo, qabowga magaalada xilligan ka jira waqtiyada kale haddoo ku jiri lahaa macaani aa leeyahay. Okay, sababtoo ah jawiga zaa'id uu macaan badan yahay, niicaawa macaan badan aa dhacayso. Guys, hadda airportka soo galnay, soo waan soconaynaa. Sete xaalada? Alxamdulilah, masha Allah. Airportka hadda soo galnay, qaybta gudaha. Okay, waa inaa boarding passkeyga qaataa, check upka wax dhan maraa, then gatekeyga toos u tagaa. Airportka meesha u dambeysa hadda soo galay. Okay, so meesha gateka waa kaasaa, laakiin ma fadhiisana, sababtoo ah meesha like waxaa waaye zaa'id ay u buuxdaa. Marka ani intaa ka daawanaya diyaaradeeda, jawigeeda, dadka dhawaankaas koraa ugu jeedaa. Haddee bilaabatay in la baxo kadib waa bixi doonaa. Ugu dambeyn waxaa soo fuulna diyaaradda. Okay, diyaaradda waa taas. Look, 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 look. Aniga safarkeyga qabanqaabadiisa sanadka hore, sanadkan waxaa mudnaantiisa le Ilaahay ka sukow Dayba Travel Agency, wallaahi, sababtoo ah sanad walbana insha Allah inaad Dayba ka baxaa rajeynaa safar qurux badan oo waxaa waaya bilaa murug ah, ma fahmino. Safarkan safarada uu kale uu ka duwan yahay. Hal sano ka hor waqtigaan oo kale, 12-ka Ramadaan, Xamaraa ka baxay, so dalka Sacuudiga aaday. Insha Allah sanadkii labaadna waxaa waaye Ilaahay wuu i haleelisiiyo, wuu ii kasay meesha inuu Ilaahay kaaga waca ka horeysa. Okay, so sanadkii labaadna nasiib waa u yeeshtay inaan cumro aado, alxamdulilah. Waxaa rajeynayaa qof walbo oo muuqaalkan daawanaya maalin un inuu xaramka tago, insha Allah. Kulley loosii oo safray wax badanaan ii soo wadaa. Okay, wax badan oo kheyr ah. Maalin maalin walba wax caadi ma la wadi karo, kalkan wax muhiimay taagantahay. Okay, wax walba oo faa'iido leh. So insha Allah waa isla soconaynaa, wax walbana waa wada arki doonaa, insha Allah. Ugu dambeynta airportka waa ka soo baxay, Jiddaa joogaa. Kalkan safar kale waxaa geli doonaa Jidda ilaa Madiine, ee magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, magaaladii carafta badneed. Waa magaalada ugu jeclahay dalka Sacuudiga runta marka laga hadla, sababtoo ah waa magaalo caraf badan, qabow, yacni weligay magaalo lamida ma arkin. Sacuudi Maka ku taalo, laakiin Maka xaramka ku yaalo. So laakiin Maka marka laga soo tago waa magaalada Yacni qof walba oo maanta Sacuudi imaado oo Madiina hal mar tago, weligiis inuu ku noolaado jeclaanaa, sababtoo ah waa magaalo xitaa tubooyinka kor ku xiran. Anaga fiilooyinka korontaa ku daysanaa, magaaladaas carafee deynay caraf. Okay. Safarka weli wuu socdaa. Okay, hadda wax badanaa soo socnay. Hadda waxaa dhiman 180 kilomitr. 180 kilomitr kadib waxaa tagaynaa Madiinatul Munawara. I can't wait wallahi, sababtoo ah sanadka horaa tagay Madiino, wax ka macaan badan ma jirto. Sanadkaanna waa rajeynaya Sacuudi. Midda kale, waxyaabaha ugu badan aa ku arkaysa waxay tahay buur. Buuraha dhan saas waay mujeediin. Marka alxamdulilah, hadda waxaa waaye saacadda 5 waaye. Okay, 11 saac iyo waxaa waaye 2 daqiiqo. Waxaana meesha la tagaa adi 200 oo kilomitr. Adi caawa 2 saac, 1 saac baa tagaynaa, laakiin mar walba afurka jidkaa lagu afuraa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan. Waxaa rajeynaa anagoo caafimaad qabna inaan tagno Madiine. Waa sidee? Waa arki doontaa. Meeshan oo baska aa saarneen waday kan wuxuuba leeyahay, mataqaanaa, afurka hadda waxaa dhiman ku dhowaad hal saacadood. Okay, Madiine inaad tagnana waxaa dhiman hal saac iyo bar. Soo dadka waxay leeyihiin afurkeena waa qaadanaynaa, bacaa ku shubanaynaaye, haddii timir iyo biilaco maxaa dhiman? Waa may, saasaa lagu afuro. Wixii kale magaaladaasaa laga qaadanaa mugtay. Ninkaa wuxuuba taaganyay, ani waxaa ku qanacsanay inaan inta kuwada afurno kadib aa baxno. Waqtiga lumaya ma ku xisaabtamaya, because hadda fiiri waqtiga waa 6 waay. Meeshaan waxaa la afuraa 7. Okay, hal saac weynimaa la afuraa meeshaan. Haddana waxaa waaye 12 saac. Halkaas saacdaa sii socono nus saaca kale magaalada kale waaba joognaa. Inta magaalada saas loogu sii dhexbaxaa. Sanadihii u dambeeyey Soomaalida markii runta laga hadlo dhanka cibaadada, yacni aniga markii hore guryaheena ku tukan jirnay, masaajidadeena ku tukan jirnay, horteena u socon jirnay. Laakiin ani baa iska bilaabay in yacni xaramka la soo aado, dalka Sacuudi la imaado, la cimreysto, la xajiyo. Soomaalida sanadihii dambe zaa'id ay u fahmaysaa. Runta marka laga hadlo, meel loo dalxiis tago meesha ugu fiican aad sanad walba rajeynaya inaa u dalxiis tago meeshan waay. Okay, sababtoo ah dalxiisa aadnaa, tanba dalxiis waaye. Dalxiis, cibaado, ajir, wax la isku heli kara maaha. Qarash kor iyo hoos waa la bixinayaa, laakiin tan taajirna ma laha, faqiirna ma laha. Waa meel qofku Ilaahay ugu bis tago. Meeshaan faqiir ahaa ama taajir ahaa waa loo siman yihiin, alxamdulilah. So waxaa rajeynaa qof walbo muuqaaladan oo dhan waxaa usoo duwaa xitaa inaa adi meeshan jeclaysiiye. Yani waa jeceshay, waa ogahay, laakiin inaa more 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 kusii tuso, kugu soo celceliyo. Okay, wallahi been manii sheegaya. Saaka hadda waxaa kulanay wiilla airport ku kulanay. Waxay dhaheen sanadka hore marka adag ku daawanay, sanadkan waxaa go'aansanay ama Ramadaankan inaa xaramka aadno. Hadda waa kaas, maanta isku diyaarada ahayd, magaaladii waa isla imaane. Waxaa dhahay sanadka hore waa idin jeclaysiin, laakiin sanadka inaad dad badan sii wada jeclaysiino waay. So insha Allah waxaa rajeynaa sanad walbo inaa ani imaado, adina ay imaan doonto insha Allah.
Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Goalie Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم. شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran.
Jidkaana laka adimay timirta qabo waayba faninjeer ma laga soo bixiyey. Timirta adeegeed waa kanasta. Tan 100 xab xitaa waa cuni karaa. Wallahi way jilcantee. Ma jilcana hooy? Ya anaga timir ma lihin ba.
Inuu magaciisa hadda waa xabiisan oo soo tuurin waayay.
Yani okay ah.
Meeshaasaan lagu afur jidka. Okay, bisha waa taasaa bannaankii taagantihiin.
Inta la fariisanaa caadiga xag meesha.
Waxaynu intaa ku camir rabnaa, intaa ku cunaynaa.
Istaag ku cuni karnaa xitaa annaga. Yeah.
Dumarka mar walba inaga naxaya, anaga weji maliya inta soo fadhiista ana loo dooraa soo dhacday.
Maxaa kaloo ku xig?
Bariis le ku xigo wallaahi, laakiin soo Ramadaan u dhashtay ilaa hadda bariis muku af bilaabay.
Markuu ugu horeysaa mana.
Bariis maba cunin bay Ramadaan soo dhashtay ilaa hadda. Sambuusi waxaasa cunaa, khalaas, baasto.
Carab ma gaaritaan ka dhamaatahay.
Aniga intaas ku afuraynaa. Alaabta miisaanka culus alla jug waa jug. Yogurtkan uu soo daaday miskinkiyo strawberry waay.
Strawberry waay, ma zabaadiga caadiga soo weyna.
Bariiskan dhuunta ku istaagaa, dhuunta, dhuunta. Alxamdulilah, waa afurnay. Hadda waxaa dukanaynaa salaada. Okay, salaad maqrib waa la joogaa. Maqribka waa inaa ka gaarsiinaa. Waa la afuri, waa la dherga, alxamdulilah. Maqrib waa dukanaynaa, dan safarkeen intuu kasii socon doonaa. Ugu dambeyntii waxaa imaaday magaaladii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, Madiinatulmunawara, magaaladii carafta, magaaladii qabowga. Waa magaalo wax walba oo qurux badan iyo wax walba oo wanaagsan kulansatay. Ilaahay waxaa kaaga rajeynaya inuu maalin uun meeshan ku keenay, insha Allah, Makii Madiine inaa maalin uun aragtid. Safar dheeruu ahaa. Hadda waa 4 saac habeennimo. Soo magaalada Madiinaa joognaa. Madiino maxaa kaa qarsan? Maxaa hore ugu aragtay? Kulley maalmahan maalmo dhowra Madiino joogi doonaa, insha Allah. Wax badanaa ka arki doontiin Madiine. Hadda waa taayaa, hadde hoteelkaasaa degnay, hoteelkeena waa kaasaa. Soo Madiine wax badan oo kaaga qarsoon iyo wax badanaa ka ogeyna arki doontiin, nolosheeda habeenkii, tan maalinkii, wax walbo, masjidka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Kolley war badan yaa idinku daalinayn. Madiino waa meel wax walba oo wanaagsan kulansatay. So haddaa heerkaa nala soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Safarkaas saakaa ila soo bilowday ilaa intaa ila soo gaartay. Challenge kalaa wataa. Waxaa rabaa maalinka ciidda inaa 500,000 subscribers u dabaaldego. Sawirkaa maalinka ciidda galaa waa inuu saan ahaadaa. Please, adaan igu caawin karo, okay? So please, hadda channelkii cusubtaa subscribe saara, daaran wala joogtana muuqaalka la garaysiin, share gare. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magaaladii quruxdaa joognaa, magaalaha in badan jeclaa joognaa. Waxaynoo balana muuqaalka intaan kulmi doono. Sidaasyo nabadgelyo, bye bye, Ramadaan mubaarak.